Waxaa socda oo habeen iyo maalin laga shaqaynayaa sidii loo qaybin lahaa Soomaaliya, loo qaybin lahaa, ayada oo loo marayo duruufahayna haysta nidaamka xukun weliba inaan si fiican u fahmin ee federaalka la yidhaahdo, iyada oo loo marayo. Waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaayo inuu annaga noogu hanjabo, "Haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba." Si cad, "Haddaan saa la yeelin waan goosanayaa. Haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo, dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan." Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uu iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo "Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya," si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa, waxaadna moodaa qofkaasi xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran, halistaasina way jirtaaye la socda, diyaargarooba. Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna, dalkeenna midnimadiisa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay habeen iyo maalin inaan u taagannahay midnimadaas sidii loo ilaalin lahaa dalka iyo bahallada badan iyo waraabayaasha badan ee soo weerareen maalinba mid yuraynayno oo wakhtiga naga qaadaayo oo hantida nooga dhammaanayso oo diblomaasiyadeennii iyo culayska ugu badan ay ka soo fuulayso. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, Allana waa ogyahay subxana.
Waa Xamsihii Xasan Sheekh oo ku eedeynaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isagu shala lahaa 2021. Xamse waxaan leeyahay, hadduu Saciid Deni ku qaldan yahay wuxuu maanta idin yiri, adigu soo kuma aadan qaldanayn wixii aad 2021 adigoo dhisaya Axmed Maxamed Islaam hawada u marsiin jirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa Xamza, waa Wasiir Axmed Macalin Fiqi, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantood maanta noo sheegaya inay tahay dembi waxay iyagu shalay ku dhaqmayeen. Bal waxaan isdul taagi doonaa mucaaradka dembilayaal lagu tilmaamayo hadda, ragga ku tilmaamaya sida ay ahaayeen 2019, 2020, 2021. Annaga nalama qaldi karo, beenna looma sheegi karo, xusuus ayaan leenahay. Mucaarad hadduu dembi leeyahay, dembigu Xasan Sheikhu ka soo bilaabanayaa. Maamul goboleed hadduu dembi leeyahay, Xamse Cabdi Barrow ka soo bilaabanayaa. Haddii mucaarad dhexe uu dembi leeyahayna, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayuu ka soo bilaabanaya. Bal waxaan maanta isbarbar dhigaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamsihiisa, wasiirkiisa Fiqi iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa dembilayaala? Bulshada Soomaaliyeed 2026 xusuus bay leeyihiin, waxayna og yihiin wixii shalay dhacay. Warbaahinno xora oo runta sheega oo aadan ku shuba karina oo aadan bedeli karina mowqifkooda ayaa jira oo 24 saac usoo gudbinaya wax walba oo jira. Annaga ayaa taagan, annagaa ummadda u sheegayna shalay qaladkii aad laheedeen, maanta qaladka aad dadka ku sheegaysaan. Mucaaradnimo dembi ma aha.
Laakiin anigu waxaan diidanahay shalay Xasan Sheekh markuu lahaa madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naaguu qabi, ninuu naaguu qabi jira weli ilmo ka dhalaya ama zina ku jira. Mucaaradnimo heerkaasay Xasan Sheekh la gaartay ayaa lagu leeyahay waa uu ku saxnaa. Laakiin mucaaradka maanta Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa qaldan yihiin. Qabyaaladdu mar horaan annagu iska saarna, bannaankana dhignay, qofkii qaldanna annagaa runta u sheegayna. Anigu ma baahni oo maanta codkaygu beec ma aha. Lacag inta la isiiyo mowqifkayga lama bedeli karo. Intaan nool ahayna ummadda waxaan usoo bandhigayaa wax alla iyo wixii jira. Sidaa darteed runtu waa qaraar tahay. Waxaan barnaamijkayga maanta kugu soo gudbin doonaa qaladkii shalay, qaladka maanta, keebaa ummadda Soomaaliyeed looga dhigi karaa wax xun. Haddii madaxda maanta ay shalay saxnaayeen, madaxda mustaqbalka maanta waa ay saxan yihiin. Haddii Jubbaland iyo Puntland maanta qaldan yihiin, Jubbaland iyo Puntlandtii hore ayaan idin xasuusinayaaye, ayaguna miyay saxnaayeen mase way qaldanaayeen? Warbaahinada barnaamijyadayda ka baxa mar kasta runtaad iigu imaanaysaa. Aaladahaad iga daawataan aniga xaqa ayaad mar kastaba iigu imaanaysaan. Wixii jira mustaqbalka, waxyaabaa la ifi karo, intaba waan idinla wadaagaa. Kusoo dhawaada mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 13 bisha afraad sanadka 2026. Waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyo badan ayaa jiri doona oo si isdaba jooga usoo geli doona insha Allah. Jadwalkayga maanta 13-ka bisha afraad. Marka waxaa idaawo kara oo keliya qofka YouTube-kan subscribe saarta, calaamada kabalaalka furta. Haddaad adiga horey u samaysay, mahadsanid. Haddaadan horey u samayn, hadda YouTube-ka subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Waxaan daawaday Ra'iisul Wasaare Xamsa oo Siciid Deni ku weeraraya aragti uu Puntland ku hogaaminayo. Waxaan arkay Xamse Cabdi Barre oo Axmed Maxamed Islaam ku weeraraya sharci iyo nidaam uu Jubbaland ku hogaaminayo. Wuxuu annaga nooga dhigay rag qaldan, dowladnimada dhaawac ku ah, halis ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne maamul goboleed inuu sidaa u hadlana, wuxuu Xamsaha Xasan Sheekh inoo sheegayaa inay tahay dembi aad iyo aad u qaldan. Annagu wuxuuna moodaa dhoohane, annagu wuxuuna moodaa doqomo, annaguu noo haystaa inaan nahay dad aanba xusuus lahayn. Mararka qaarna wuxuu noo haystaa Xamsaha Xasan Sheekh inaan nahay dad xusuus dhanba lahaynoo iska nool. Laakiin annagu waa soo jeednaa, xusuusaan leenahay, wixii shalaan xasuusanaa, waxaad ku jirteen baan ognahay. Annagu dembi noogama dhigi kartaan waxaad kursiga shalay ku soo korteen. Shalay waxaad kursiga ku timideen annaga dembi noogama dhigi kartaan. Haddii mudane Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, Allaha xifdiye, uu dembiile yahay, Xamse Cabdi Barrena waa dembiile. Maxaan saas u leeyahay? Ma aanan iloobin wixii uu Xamse lahaa 2019, 2020, 2021. Waa campaignerkii Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna noo akhri jiray saddexda sanoon idin sheegay dastuur iyo nidaam iyo sharci Jubbaland ay leedahay, Axmed Madoobena uu yahay nin sharcigaasi ku taagan, Jubbalandna ay xalaal tahay, dastuurka Jubbaland u yaallana uu yahay mid saxaya wax walba. Wuxuuna noo sheegi jiray dowladda dhexe ee Muqdisho joogta in aynan dulmi karin dastuurka jiritaanka Jubbaland iyo mudane Axmed Madoobe. Ilaah baan idinku dhaariyey, Xamsihi Xasan Sheekh hadduu annaga hadda doqomana moodo uu nooga sheekaynayo 2026 in Axmed Maxamed Islaam shuruucda rasmiga ah ee dowladnimo ee Soomaaliya ninka haysta weeye, inuu dembiile yahay. Xamse waxaan leeyahay, haddaad adigu doqon tahay lagugu shaqaysto, annagu doqomo ma nihin. Jubbaland shalay saad noogu sheegtay ayay maanta noo tahay. Hadduu Axmed Madoobe dembiile yahay, adiguna dembiilaa tahay. Hadduu Axmed Madoobe saxan yahay, hadalkaaga maanta qalad waayo. Siciidaniyaad wax ka sheegtay. Adiguu ahaa ninkii 2019 ka sheegay magaalada Kismaayo in Jubbaland iyo Puntland toosinta dowladnimo ee dalka ay ku taagan yihiin kuna taagnaan doonaan.
Waxaad noo sheegtay inay ku saxan yihiin dastuurka ay haystaan labadaasi maamul. Adigu ahaa ninkii ammaanayay sanadihii 20 waa 19, 20, 21. Maantana waxaa naga dhaadhicinaysaa adigoo Xasan Sheekh u adeegaya in labadaa nin ay yihiin laba ninoo dowladnimada lid ku ah. Waxaad noo ammaantay madaxda, maya, waxaad noo weerartay madaxdii Farmaajo la safnayd waagaas. Waxaad ku sheegtay kuwa la dulminayo oo dulmanayaala oo dembi laga gelayo oo aan deegaankooda matelin. Waxaadna ku sheegtay dadka ugu liita ee maanta ka jira siyaasad ahaan. Maamulada aad weerartana waxay kala ahaayeen Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waagaasi Farmaajo la safnaayeen, waxay ahaayeen dad doqomo ah sidaad adigu noo sheegtay. Maantana waxaad nooga dhaadhicinaysaa kuwa maanta Xasan Sheekh la jira inay yihiin dad aqli badan, kuwaad shalay adigu la safnaydna ay yihiin kuwa doqomo ah. Waa Xamse Cabdi Barre. Lama kala wanaagsana oo madaxdu waa kuwo isku aqli ah, annagana na mooda inaynu ka hoosayno. Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradkii ugu weynaa ee Farmaajo ka soo horjeedu ahaa. Wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe 2019. Wuxuu Kismaayo ka sheegay Axmed Maxamed Islaam inuu yahay aabbihii qaranka, badbaadada dowladnimo iyo ilaalinta dastuurka inuu Axmed Madoobe yahay. Hadda waa Xasan Sheikh hadda madaxweynaha nooca. Waagaasi waxaa safka kula jiray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Weligay ma iloobi doono. Waxaan xusuustaa madaxweynihii fadhiya ayaa wasiirka, waa wasiir ka tirsan dowladda Kenya, sidoo kalena nin Soomaaliyeed ah, Aadan Barre Ducaale, ayaa caleemasaarka 2019 wuxuu ka yidhi: Farmaajo wuxuu la mid yahay islaan aan uunsan jirin oo uunsatay oo ka gubata meelaysan ka guban jirin. Af Soomaaliga dhexe markaan kugu sheego, qof dumara unsiga waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ay dumarku isku carfiyaan. Inta badanna unsiga dee meelo fara badan oo lagu carfiyaa jira oo halisna keeni karta. Marka waxa uu yidhi islaan aan uunsan jirin oo uunsata meelay ka guban jirin bay ka gubataa. Waxaa qoslay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku faraxsanaa in sida loo caayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khudbadihiisii Muqdishona waxaa ku jiray inuu xitaa ku tilmaami jiray nin zinaysta zino, waxyaaba aad u khatar badan, nin zinaysta oo dhaqankiisa siyaasadeed ay la mid tahay zino. Weeraradu intaa keliya kuma ekayn, ciidamada dowladda Soomaaliya siday tahay u caayi jiray. Wuxuu ku tilmaami jiray, shacabkana ku bogaadin jiray in aan laysku handadi karin ciidan qaran, madaxweynihii ciidan qaran idinku handadana inaad sharci u leedihiin inaad la dagaalantaan. Wuxuu ahaa ninkii ku bogaadin jiray shacabka Muqdisho askariga qaranka u shaqaynaya inay dhagax kala hortagaan oo ay la dagaalamaan. Ninkii shalay annaga nagula teliyey in aanu dowladda la dagaalanno ayaa maanta wuxuu nooga sheekaynayaa qiimaha iyo qarannimada iyo sharafta ay leedahay. Madaxweynihii geela ku qalayay Muqdisho oo dadka Soomaaliyeed u sheegaya in 1991 dib loogu laabanayo, oo noo muujinayay nacayb qabiil oo weliba nacayb beel Mareexaan la yidhaahdo si gaara annaga noo tusayay inay yihiin cadow, oo Farmaajo naga dhaadhicinaya inuu Maxamed Siyaad Barre ay qaraabo yihiin, sidaa darteedna uu yahay cadow Hawiye, ayaa maanta annaga dowladnimo nooga sheekaynaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi shalay isagoo isla kala jiidayaan arkayay, dowladnimada waa qasab, maamul ogolaan dhihi kara xiriirkan u jarna ma jirto. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa ninkii ku tilmaamay ciidanka Gorgor maleeshiyaad uu Farmaajo leeyahay. Waa ciidanka uu maanta annaga noogu hanjabayo. Waagii Farmaajo maleeshiyaad bay ahaayeen. Kelmad beena afkayga haddaan kas aad ka maqashaan, dembiga anaa iskale. Raaditaan sameeyo, anaa dembiga iskale. Madaxda aan wax ku tilmaamayo haddaan been ka sheego, dembiga anaa iskale. Laakiin runta inta aan sheegayo cid aan kala gambanaya malaha. Gorgor waa maleeshiyaad Farmaajoy u shaqeeyaan, maantana waa ciidan qaran, waana lagugu hanjabayaa. Wallaahi tallaabay qaadayaan, wallaahi waa idin weerarayaan. Midda kale, Soomaalida xusuusay leedahay. Fiqi wuxuu ahaa ninkii hormuudka u ahaa dibadbixii Muqdisho ka dhacay oo loogu magac daray Farmaajo waa Mareexaan. Wallahi waa baari kartaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo down, Ra'iisul Wasaare Roble ha noolaado, Farmaajo ha dhaco. Ninkii Muqdisho boor la taagnaa ay ku qoran tahay Farmaajo waa Mareexaan ayaa maanta wasiirkii difaaca noo ah. Bal nasiib darrada nagu dhacda, laa ilaaha ila Allah.
War ma shalay ninkii annaga mudaaharaadkaasi noo waday? Wallaahi haddaan ka been abuurayo Wasiir Fiqi, internetkana sawirka waa ka heli kartaa. Wuxuu maalin kastana tusi jiray 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay buug ay ku qoran tahay 1991. Maantana waa wasiirkeenii difaaca. Wuxuu leeyahay dowladnimada haddii laga hor yimaado ciidamada qaranka wayda weeraraya. Intaasoo dhan maxaan idinkugu sheegayaa? Shalayay waxay jeediyeen khudbadaha jabaada iyo kibir, dowladnimo hanaan, qofkii dowladnimada diida tilaabaan ka qaadaynaa, qofka dowladnimada aanan aqbalin. Annagu marka mid baan leenahay, doqomo ma nihin, shacab waxbartaan nahay, iimaanaan leenahay, runtaan sheegaynaa, runtaan ku taagannahay. Haddii maanta Xamse iyo Xasan Sheekh iyo Wasiir Fiqi ay annaga noo dowladay karaan, maantaan isbaranaynaa. Wixii shalay jiray ayaan maanta ku xasuusanaynaa. Anigu xoog ogaal baan ahay. Dulmiga ay shalay wadeen anigu dembiga waan qaataa. Weligay dembi aan leeyahay kama been abuurin ama ma aanan inkirin. Anigu shalay markay qaladka ku jireen waa ku taageeri jiray, Ilaahay ha iga cafiyeen. Wasiir Fiqiyaan ku taageeri jiray, Madaxweyne Xasan Sheekhaan ku taageeri jiray, Xamsahan hadda annaga dhoohanana mooda ayaan ku taageeri jiray waaguu joogay ama la safnaa Axmed Maxamed Islaam. Warba ninkii shalay dulmiga aad wadeen idinku taageeraya maad been u sheegi kartaa? Ma anaad been ii sheegi kartaa? Ma anaa idinka qaadanaya ilmu xalaalaan nahay? Farmaajo iyo Shariif iyo Kayre iyo Dani iyo Axmed Madoobena waa ilmo xaaraan ka aqbalaya. Haddii dowladnimada qalad laga galay, Xasan Sheekhaa dembiile ah, number one. Haddii dowladnimada qalad laga galay, Xamza dembiile ah. Haddii dowladnimada qaladka laga galo laysku baarayo, Wasiir Axmed Macalin Fiqiya ka bilaabanaysa. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya inaanu iska dhicinno cid kasta oo annaga been noo sheegaysa. Waxaan rabnaa inaan runta u sheegno. Qabyaaladdu waxba soo kordhi mayso. Hadduu aniga madaxweynaha i xigo, dowladnimadaa ka weyn. Haddii ra'iisul wasaaruhu adigu ilma adeer kula yahay, dowladnimadaa ka weyn. Haddii Fiqi uu adiga in adeerkaa yahay, dowladnimadaa ka weyn. Maanta marka in dowladnimadiina loogaga dhigo koox gaara iyo kambani gaara oo si alla iyo sidii la raba inta la yeelo annagana lagu qasbayo ku taageera, qaadan mayno, aqbali mayno. Warbaahinteeduna runtay u taagan tahay. Anigu falanqeeyaan ahay, anigu waxaan ahay iftiimiye, anigu waxaan ahay dul istaaga wixii xaqa, anigu waxaan ahay qof aanan ka gamban waxyaabaha muuqda ee bannaanka yaalla. Marka anigu mar kastaba runtaasaan ku taagnaan doonaa. Shalay hadday qaldanaayeen, maantana waa qaldan yihiin. Ummaddana been looma sheegi karayo. Aan aragna wixii kusoo kordhaa. Isha ku hay jadwalka barnaamijyada isdaba joogga ah ee YouTube-kan aad ka daawan doonto, insha Allah. Nabadgelyo.